Malaha silkeedii lacagta isku nimanka isugu dari jirtay. Qolkay ka waalatay runta dhashay. Waxaan ku nayaa qofkii waagi ku bloogay anuu ahaa, sababta like ima siisin. Qofkii waagi ku bloogay anigu ahaa, sababta xaasid baa tahay. Qofkii waagi ku bloogay anigu ahaa. Waxaa lagu yidhi dadkii cunaan ciiso dhurwaa weeyaan. Marka iga raano ogaadeenka loo cun awalba culays iyo waxaan ugu hayay farabadni iyo jaahilnime kuwaa noo cun ii cun macaanta. Marka inta heesaha mataqaana gobolka dhan aan dhamaynayo, walaale, qolka joog oo haddii kale ayaan baa ku wareejinaya iyo wadda MJ iyo hay caawiyaan gacmaha ka xirxiraan, ayagana sariirtoo iska jifaan maamulanayaan. Waxaan ku leeyahay camal la'aan baa haysa oo halkaas ka qoslayaan, ma fahanti? Marka iyaguna dadka si daacade bay i caawinayaan xitaa lacala mashquul tahay naadare way buuxaan mudaraadku. Xale qaar baa kala degay ayada iyo Maxamed baa ka xayo. Maxamedna uu su-aalo badan yahay, xilli aan rabin su-aal la weydiiyo kaasire. Maalin buu gacmaha dadka xidho oo xaraaqsana isaga maalin xun haysta wiil habar awal weeyaan yar ose walaa nuurjila. Maalin buu gacmaha qofka xidhay. Aqoon maxaa u xidhay? Markaasuu yidhi qofkaas. Marka ogaadinka adduunka ugu jecesha, maasha Allah, Majeerteen ba jeclay Ciise Maxamuud hadda, laakiin ogaadan ba jecesha. Marka gabadha yar say wallaahiga ahayd say noo sheegtay iyadoo waddanka 7 sano kaliya joogtay America, haddana waa say wallaahi. Gabadhii say wallaahiga ahayd oo gacanta adkeyd oo malaha silkeedii lacagta isku nimanka isugu dari jirtay. Qolkay ka waalatay runta dhashay. Waxaan ku nayaa qofkii waagi ku bloogay anuu ahaa, sababta like ima siisin. Qofkii waagi ku bloogay anigu ahaa, sababta xaasid baa tahay. Qofkii waagi ku bloogay anigu ahaa. Waxaa lagu yidhi dadkii cunaan ciiso dhurwaa weeyaan. Marka iga raano ogaadeenka loo cun awalba culays iyo waxaan ugu hayay farabadni iyo jaahilnime kuwaa noo cun ii cun macaanta. Marka inta heesaha mataqaana gobolka dhan aan dhamaynayo, walaale, qolka joog oo haddii kale ayaan baa ku wareejinaya iyo wadda MJ iyo hay caawiyaan gacmaha ka xirxiraan, ayagana sariirtoo iska jifaan maamulanayaan. Waxaan ku leeyahay camal la'aan baa haysa oo halkaas ka qoslayaan, ma fahanti? Marka iyaguna dadka si daacade bay i caawinayaan xitaa lacala mashquul tahay naadare way buuxaan mudaraadku. Xale qaar baa kala degay ayada iyo Maxamed baa ka xayo. Maxamedna uu su-aalo badan yahay, xilli aan rabin su-aal la weydiiyo kaasire. Maalin buu gacmaha dadka xidho oo xaraaqsana isaga maalin xun haysta wiil habar awal weeyaan yar ose walaa nuurjila. Maalin buu gacmaha qofka xidhay. Aqoon maxaa u xidhay? Markaasuu yidhi qofkaas waxba muu dhihin. Maanta ana maalin fiican haystay, laakiin Maxamed maalin xun buu haystay. Suu yidhi hadhow waad igu qaylinaysaa. Aqoon maxaa dhacay? Sababta haddaa waxa soo qodhay waxaad igu tagtay kahor sharciga number one marka mudaraad tahay stand by hu. Number two na xitaa haddii qofka igu soo qosla gacmaha ka xidha. Marka adigu haddaad adigu qoslaynin, qofkii kugu qosla wuu kugu qoslay. Walaal macaan saa ku dhahay Maxamedow wiilaha maanta maalintii maaha, beri baa laga maalin xun haysto qosolka nabcay. Maanta waa okay, gacmaha ka fur. Haye walaal macaan, walaal macaan, sida looga furo ma aqaaniya, furo qofkii. Haye ku dhahay. Haddana waa kala wareegay mudaraadka wiil saa u wanaagsan. Walaal, waa kala wareegay mudaraadka sababta maanta tuhaan jiranayay oo naagta kale laba xeriyada ku kacsana aan qaraadhay buu waxa iisoo qoray. Wuxuu iisoo qoray ma xasuusto, wax kaba nafteeda ka mid ah. Ma fiyo walaal adi walahi may miskina baahay, laakiin walaalow shan uu xoolo u sheegay. Laba gabdhoo yar baa jira, mid 7 sano jirtaa, midna 6 sano. Tan 6da sano jirtaa waxay qeexi kartaa xaafadda meesha ku taallo. Waxay dhahaysaa markay dhunto uu nin helo naxaga ka tahay ama islaan hesho, waxaan ka imi guriga reer Faarax Dheere baan la darisahay, laakiin ayahagi ma garanayo. Ah, waa aqaanay reer Faarax Dheere nakeen waa waxay qeexda baahideedii. Tan kalena waa gaasiro, xagee ka timi? Oo 2000 dhalatay, 2004-tii. Maxaa la qoslaysaa? Ma garanayo. Ayaa daristiin? Ma garanayo. Kadib inta lasoo kaxay maqaaxida u dhow la geliyo oo nimaha yaqaano adeerka dambedaa taagan. Warde waa gabadhii carab oo wanaagsaneyd oo odayga siyaasiga dhalo oo dee mataqaa staffka maanta maxay staffka u shaqeyn jiray. Haa, okay, gurigii baa la geenaya. Marka anigu waxaan qeexi karaa, laakiin iyadu ma qeexi karto. 2023-dii, 2003 maxaa dhacay? Miyaa adna dhalatay? Gaasir 2000 bay dhalatay, waa beebiyar. Gaasir shal waxaan ka baryay habar hooyo igu dheh. Waxay ku tiri labadeen anaa hadda hooyo ah. Markaa shalaab bay u tirnaya anaga caqli badan hooyo ku dhahayno. Sababta waqtigaas anigu waxaan jiray 9 sano mise 10 sano. Haddii sida diintu tiri, haddii inta lay qabto nin lagu fadhiisan lahaa, maybe inaan gaasiro dhali karo oo maanta dhali lahaa. Mafahanti? Markaa gaasirayo Hooyo, hooyo,